Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan dhaliilay oon abiil ka qaatay xukunka dilka ee Hodan lagu riday. Waxaan dhaliilay oon abiil ka qaatay xukunka halka sana ah ee aabbaha lagu riday. Waxaan kaloo dhaliilay habka maxkamadda u maaraysa. Saddexdaba dabaaldegyo waaweyn baa socda oo lagu soo dhowaynayo oo loogu dabaaldegayo Hodan. Dadku aad bay wejigeeda u naceen in la dilo, dadku aad bay u rabaan. Hase yeeshee ani abiil baan qaatay. Kollay taba nin social media muddo ku jiray, nin odaya waayo arag aha nahay, abiil baan qaatay. Maxkamadda xukunkeeda abiil baan ka qaatay. Abiilkaas muxuu yahay? Hodan arrimo badan baa wejigeeda ka akhriyey. Waxaan qabaa tuhun ku saabsan Hodan inay qof waalan tahay, sa caafimaad qabin. Saa darteed waxaan abiil u qaatay inaan dhaho si cadaaladda loo sugo oo loo xaqiijiyo, Hodan caafimaadkeeda ha la soo baaro, dhakhtarka dhimirka ha loo diro. Labo, ha la hubiyo Hodan inaysan ahayn wiilashii oo Yuusuf Kabaale abuusayo kale inaysan ahayn, oo ayada lafteeda mental abuse lagu hayo oo falkan lagula jiro oo ayada uun la dhex maray laakiin loo adeegsaday. Ha la hubiyo. Gabadha markaan fiishay uma eka gabarh maskixiyan caafimaad qabta. Marka inkastoo shareecadu waxay qabta ay fiican tahay, haddana space xaquuqulisaan ayay haysataa oo ah in gabadhan la hubiyo may caafimaad qabtaa. Qodobka kale aan diiday waxaa weeye, maxkamaddaa wax soo jeedisay odaga hal sano oo xabsi iyo lacagaa lagu xukumay. Okay, 12 carruuraha joogta. Maxkamadda maxay ugu diri weysay ilmahaasina dowladda damaanad qaada noloshooda? Micnaha nolosha qof baa laga hadlay, qof baa dil loogu xukumay, odagu xaguu ka soo galay oo loogu xukumay sanadka? Maxaa caddayna? Maxaa proof? Maxaa caddayna? Da'duu jiro waa aragteen. Maxaa caddayna? Maxaa proof ah? Maxaa loogu xukumay odaga? Okay, haddii habartiina toogasho lagu xukumay, odagina xabsi lagu xukumay, 12-ka cunugna maxay maxkamadda u xukunta? Marka xitaa maxkamaddu may dhihin halkaas sano uu odagu xukuman yahay oo xabsiga ku jiro dowladda ayaa la wareegtay quudinta carruurta qoyska. Marka maxkamaddu ma 12 carruura oo odagu haddii habarta laga dilo, odaguna 12-ka carruurta ah miyuu baylaha ka dhigayaa? Ilmuhu bannaanku baaba'ayaan. Maxaa xilos ka saaray? Adduunka waa inuu yimaadaa in loo dhaqan maaha gab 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 gab. Odagina waa xirnay, habartina waa dilnay, waa la bannaan baxay, qiiro jabaankaa la raacay, dadkaa kacsan, xiisadaa lagu dejinayaa. Waxaas ma shaqeeyaan. Gabadha dhaqtar ha loo dira, hala baaro. Okay, hadday maskaxdeeda caafimaad aha okay noqoto, xukunkeeda ha qaadato. Odagu haddii aan laga fursay in la xidho, waa in ilmaha noloshooda la kafaalo qaada. Ogaada ha arrintaas, taasaan qabaa. Waxaa kaloo la yaabanahay, waxaa soo kordhayba dilkii baa soo kordhay. Maantana gobolka Banaadir wax ka dhaca waa aragteen. Waxaa kaloo yaab leh, gabar baa soo baxday Duduble ah oo geeyo ugu qoran TikTokga oo si xun loo gala, dharka laga siibay oo la dhibaateeyey oo wax walba fool xun lagu sameeyey ay dumar ku samaynayaan, oona la idsi karin muuqaalkeeda. Taasina dadka jooga gobolka Banaadir, Muqdisho, ee haydaha cadaaladda iyo garsoorka iyo nabad sugidda waxaan leeyahay iyo booliisku tallaabaha ka qaadaano. Abiil baan qaatay, raalliga ahaada, abiil baan qaatay. Ha, aniga ku qabiil miihi, aniga ku qabiil miihi Hodan Saabiriin ku qabiil miihi, odaga la xukumo kuma qabiil maahi, laakiin waxaan ahay nin ka shaqeeya cadaaladii sanfalka. Waxaan ka qaata abiil in maxkamadda noo caddayso odaga maxaa lagu xiray, haddii la xiray ilmaha maxaa laga yeelay, habarta haddii laga xukumo dil, odagana xabsi lagu xukumay, ilmihii maxaa u xala? Waa Daahir Cali soo dhahayo sida roo Allahna soronsiiyo.